Soo duceeyo.
Adiga sii adiga sii hadal iska baxaysiisa.
Xaasidiintu. Ya. Maxaa adigu samayn?
Waa imaanayaa. La sii hadal
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
iska adil
Sidaasaanu xidhxidhannahay, isaga sidaasaa sanku u xidhan yahay, anigu waa xidhxidhanahay.
dee laguma arkayo, laguma arkayo.
Ninkayga xanuunadiisii run bay noqdeen, bacterio tuberculose labadaba waa laga helay.
Xanuunadeedi maxaa? Hal xanuunaan leh, hal xanuunaan leh.
Weli kareemiskii unbaa la ilaalinayaa.
Waxaa laga helay keliya bacteria tuberculosis ah. Ilaahay adinkii
Ilaahay hala waayo dadka.
telescope lagu celinayaa oo waxaa la sameynayaa kuuradii terabiya laii bilaabayaa oo lagu daaweyn lahaa oo antibiotic weyn.
Waa lagu bilaabayba.
Tii hore waa la bilaabay, tii labaadaan gelaynaa stagekii. Laakiin caafimaad ahaan aniga waa ii jeediin, aad iyo aad baan u fiicnay. The only thing waa I miss my friends.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Facebooka aad adinka un baa ii dhiman, adinka un baa na miss gareeyey. Maanta bisha waa 31, 22-kan soo galay. Waxaan dhammaystay 10 cisho oo laba weekend ah ayaan ku jiraa Clemens Hospital. Qol waxaan ku jiraa station 5, week dhan baan ku jiraa.
Laba wiig weli ma gaadhin, 4 beriyaa.
Adiga 10 cisho way ii dhammaatay maanta. 22-kan soo galay, maanta waa 31-ka.
Maantaa 10 ah.
September oo dhan waa ku jirayaa, October waa ku jirayaa, ballamo kalaan leeyahay. Adigu caafimaadkayga wuu fiican yahay. I'm been writing a lot of things, waxyaalo badanaan qoraa. Halkanne waxyaalo badan waan ku kala bartay. Commentiga la soo qorayay wax walba waan arkay. Dad badan oon asxaab waxay yidhahdaan soo hadlin. Aniga waxaan jeclahay inaan hadloon nii sheego waxaan qabo. Kheyr iyo sharb waa la sheegaa. Dadku waxay leeyihiin gacmahaaga gloves gashan iyo adoo hosbitaalka joogo iyo adoo sanka markaan baxaya baashana xirta, adoo sanka xiran ha soo gelin video, ha soo duubin.
Iyo adigoo sanka bahashaa ku sita.
Muna aadan adeertay, xaaskay waa la wareeriyey, asxaabtay ha soo gelin. Dee waxaan u soo gelayaa wax kale maaha.
Hala wareerinina dhaada.
Horta ninkii jiro diida
Alxamdulilah.
oo alxamdulilah dhihin wuxuu Ilaahay ku ridin, dee self confidence maaha. Ninka ka xishoonaya awoodda Ilaahay inuu cudurku gaarsiin karo, inuu caafimaadku siin karo, inuu farxad ku siin karo, inuu magacaagu meel gaarsiin karo, iyo in dee aad ka xishootid oo aad hadashid keliya markaad faraxsan tahay, markaad qurux badan tahay, waa laga fiican yahay. Ibni aadamku waxaan bukan waa ibliis. Marka self sufficiency markuu qofka yahay, isku kalsoon yahay, maaha inuu jirada qarsado. Caafimaadkana waa inuu ku shaqeeyaa, hadlaa. Jiradana
Waa haddaaba jiro kale,
waa inuu dawo qaataa oo is ilaaliyaa, uu fiiriyaa, uu maqlaa xaaskiisa, uu maqlaa takhtarada, uu maqlaa dadka ugu dhow, uu maqlaa asxaabtii. Laakiin jiradaada qarso. Waa ii jeedaa saan u hadlayo, u qaylinaya, weli u qaylinaya. Caafimaadkaygu u fiican yahay. I'm very happy.
laakiin waa bukaa.
Waana bukaa.
Sax.
Xaaskaygu alxamdulilah aroortiiya timaadaa, hoolo yaryaray qabataa, way ii soo adeegtaa, raashin fiican oo isbitaalka lagu siiguma daasho. Raashinkii ay ii karinaysay marba wax ii karisaa, ii keentaa. Ilaa habeenkii waqti dambe aan isla joognaa. I'm been listening music, MTV, Excite, filmo. I read a lot of books, I write. Wax iga fiican male. Waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Madoobe. Exactly habeenkii waxaad ku hadashid.
Waxaan iloobay yarkii oo Belgic baa kula soo hadlay, ku dar, waa inaad ku darto.
Yarkii Belgiga waa salaamayaa, saaxiibkii security waa caafimaad qabaa.
Wuxuu yidhi madaxtooyadii Muqdisho oo dhan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, kulli baarlamaankii oo dhan salaanteedii anaa kuu siduu yidhi, iga qaba adiguna adna ka hadal.
Waa mahadsan tahay. Waa laysoo salaamay yarkii Bruxelles joogay security-ga ahaa ee ugaaska Xawaadle. Xaaskuu soo waxay wuxuu yidhi madaxtooyadii, safiirkii iyo prime ministerkii iyo baarlamaankii iyo reer Muqdisho oo dhan naga gaarsii salaan, waa u duceynaynaa, caafimaad Allah siiyaa la yidhi. Iyana suga. Waxaan keliya rabaa inaan nila wadaago some points oo very very important ah.
Ayaan jeclahay inaan nila wadaago pointyo yar yar oo muhiima ayaan aad uga helaya inaan aniga nila wadaago. Walaalayaal, niman odhanayo dhalinyarada waxaan odhanayaa aabbo, qaarna waxaan odhanayaa awoowe. Anigu waxa waaye G4 waxaan u ahay awoowe, jiilka saddexaad waxaan u ahay aabbo.
Soo koobkoob kaa dhamaan.
Waxaan nii sheegayaa maalin walba waan qayliyaa, waa hadlaa. At least we have a new generation oo G3 dhalinyaraan leenahay, new generation oo nahay waa hope successful new generation. The new generation, I'm understanding maanta waxaan garanayaa new generation oo understanding regulation law leh ma jiro. Ma jiro generation garanayo regulation law, wuxuu sharciga yahay iyo nidaamka yahay, hadduu xeer islaamig yahay, hadduu xeer dowlid yahay, regulation law new generation ma garanayo. Bad luck, taas way jirtaa. Waxaan kaloo nii sheegayaa new generation, this is the big difficulty to find this generation. Big difficulty kalena waxaan qabnaa sidii loo heli lahaa generationka, loo soo qaadi lahaa, dhulka looga soo qaadi lahaa, qabiil looga saari lahaa, waxbarasho ay u heli lahaayeen, ee iyaga waxbarasho doonan lahaayeen dibadda iyo gudahaba. Is difficulty to find a new generation. Generationkan maalin walba la hadlo, difficulty to find waay, it's very poor. Haddana it's impossible to find this generation from Somali community or Somali civil society, inside and outside. Waan ka doodoonay, it's clear impossible in la helo dhalinyaro regulation law iska dhaafee aan jahal ahayn, ee civilized ah, ee modern ah, ee integrate gareynayo, ee waxbarasho fiican helayo, ee horumar ka dalkooda maahane naftooda horumarinayo, wax ku soo kordhinayo nafsadooda, jaamacad dhamaysanayaan. People, they are telling me iska naso. Dadku waxay ku leeyihiin timeka ilaali, naso. I'm not killing time. Timekiinaan ka faa'iidaystaan doonaya. Maanta waa joogaa, beri ma joogi. So more conversation, more communication, more information waa inaan dhalinyarada siiyaan. Anaa ka dalbaday xaaskayga inay ii keento telefonka habeenkii dhanaan nasta aan la hadlo dhalinyarada. Aabaqaaqaan wuxuuna leeyahay "I love you." Haddaan buko waa ni jeclahay, haddaan caafimaad qabo waa ni jeclahay, haddaan sariir saarnahay waa niga fikirayaa, haddii aan soo jeedo waa niga fikirayaa, haddaan jiifo waa niga fikirayaa, haddaan isbitaal ku jiro waa niga fikirayaa, sidaad iiga fikiraysid. Mid kalaa raacinaya commentiga waxaa lagu soo qoraa oo iga qosol siiyey. Waxaa la yidhi qabiiladaad caayis, Shariif iyo sheekhaad caayis ayaa ku habaaray, habaarkoodaa ku haysato, tii bisha kugu rid, waa bugtaa.
Ilaahay baa ku.
I've been laughing. Maxaa dhacay? Dee Ilaahay tuugga tuug waayo markaan dhaho Ilaahay dee munkar ninkii sheega, ninkii munkarka ninkii arka waa inuu ka hadla ama ka aamusa ama ka taga. Ani waa sheegay Ilaahay min maa yaquulu alxaq. Rasuulku wuxuu yidhi shaydaan aqlas xaqan ka hadlay. Maanta maaha in Caydiid gladiatore laga dhigo, maanta maaha in Caydiid ee ku jira baarlamaanka aqalka sare in laga dhigo inuu yahay mujaahid. No, ma aha in Muuse Suudi laga dhigo. They are criminals. Haddii maanta Myanmar laga hadlayo, haddii maanta laga hadlayo dhibaato, haddii laga hadlayo Holocaust. Hello.
Ja, es mit der Regen.
My wife.
Facebook mit der Regen. Ja.
Okay. Marka waxa weeyaan Ilaahay habaar iguma ridayo. Aniga waxaan ka hadlay caseeyayaasha 6 sano, waxaan ka hadlay dadka dhibaatada haysta, waxaan ka hadlay kuwa xeroor ku jira, waxaan ka hadlay Baraawe dhibaatada ilaa maanta jooga, waxaan ka hadlay Marko, wax walbaan ka hadlay oo kuwaasi duco kama helayo oo Dhibta lagu hayo oon ka hadlaya, iyadana habaaray igu naqanaya, waa ku bukanaya.
Ilaahay baa ku keenay kaana qaadaya.
That's selfish. Jirada Ilaaha keena, waa caafimaadaya.
Salaamu calaykum.
Laakiin ilama aho mujrimiin sidii Minimaar maanta looga hadlayo. Waa in laga hadlaa ina Qaydiid, Caydiid, Muuse Suudi, Madiina suuqeeda intay ku dileen hundreds thousand weeyaan. Waagii Salbalaar, waagii Manifesto, waagii Cakaaraha. This people maanta baarlamaan ku jiro waa mujrimiin.
Khalaas, soo xidhiyaa.
Inaan sheego oon ka hadlo waa muhiim. Waa mujrimiin. Kuwooda dhintayna waa xatab jahannam, kuwa kalena naartay gelayaan. Ina Qaydid, Muuse Suudi, baarlamaanka aqalka sare, moryaanta ku jirta baarlamaanka, kuwa Marka haysto, kuwa Kismaayo haysto, kuwa Baraaw haysto, they're all mujrim. Kuwaas oo aan sheegayo oo aan ka hadlayo oo nal ku daarayo oo farta ku fiiqayo, maa Ilaahay habaarkooday qabanaya. War adinku ma habaaran.
Okay, salaamu calaykum.
Adinku xaarwaalwaal baa tihiin, waxaad ogtihiin male. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha qaqaan waa caafimaad qabaa.
Dowladda Soomaaliyana waan salaamaya.
Dowladda waa salaamayaa.
Soomaaliya waa salaamaya.
Intii salaamta waa salaamayaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Intii leena waa lagu habaaray, waxaan leeyahay war iwada habaara.
Mayo, iyagana waa salaamaysaa, u duceeya.
Waan salaam, iwada habaara.
U duceeya iyagana.
Saa u dhantiin i habaara. Qaaqaan ha gogo'o, qaaqaan ha dhinto, aamiin baan leeyahay. Markee saacadayda saacad laguma daray.
Okay.
Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha, mac.